Kolley insha Allah anagu saan isleeyahay, haddii Alla ka dhiga, kolley dee waa Etoobiya insha Allah. Waddamadaa badanna way dabada isu soo hayaan. Aynu samirno oo waxa umusha udana ilmaana udane, aynu nabadgelyana ilaashano. Nabadgelyana waa shay qaaliya. Waxa weeyaan guri wal oo hareertee naga xiga ciddii gelaysa aynu ogaanno.
Marka ugu horta kusoo dhawo Capital Media, magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud.
Waddanka labaad aad isleedahay Jamhuuriyadda Somaliland dabcan aqoonsiga wuu siinayaa, ictiraafka, waayo?
Kolley insha Allah anagu saan isleeyahay, haddii Alla ka dhiga, kolley dee waa Etoobiya insha Allah. Kolley maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama aynu noqonnay maanta gooniistaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaynu aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan insha Allah. Waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, dalal badan baa soo socda. Dalalkaa badanee soo socda ictiraafka kabaabsigu nagu hayo in badan baynu samraynay, 34 sannadood baynu samraynay. Midba midba madaxweyne madaxweyne noo sii dhiibayey. Insha Allah madaxweynayaasheenna horena way wada mahadsanaayeen, mid waliba waxbuu astaan buu ku lahaa waddanka qarannimada Somaliland. Waddamadaa badanna way dabada isu soo hayaan. Aynu samirno oo waxa umusha udana ilmaana udane, aynu nabadgelyana ilaashano. Nabadgelyana waa shay qaaliya. Waxa weeyaan guri wal oo hareertee naga xiga ciddii gelaysa aynu ogaanno oo aynu isku xidhnaanno, dawladnimadeenna, amnigeenna, intaba aynu maarata isku wada xidhnaanno dhammaanteen. Meelaha inoogu dhowdhow ee hareeraha inaga xiga ee dambe hore intaba aynu la soconno, aynu garan weyno insha Allah dhammaanba.
Jamhuuriyadda Somaliland waddanka labaad isleedahay waa aqoonsanaya waddanka?
Waxa weeye waddanka labaad ee aanu ugu rajaynayno inuu aqoonsanay waxa weeye waa Etoobiya. Waxaanu ka raysanaynaa dadkii odhan jiray labalabaday aweyskeedow, ninkii madfaca Hargeysa ku riday arxan darrada shacabka reer Hargeysa qaadqaadayey ee leynayey ayaa midnimo naga raba maanta. Marka waxaanu leenahay aynu waanu kala quusannay, aynu qoomamo la'aano, tiina u taliya Al-Shabaabka iyo qaraxa waddankiina baabiinaya u taliya. Adeer, annagu adduunka baana ictiraafay, waanu dhaqaajinnay, waynu kala dareernay.
Dadkii aa hablahooda baytariga candhada ka geliseen weeye ee sodohihii iyo ninkii qabay isku hor fuusheen. Waanu isku diin, isku Ilaahay un baynu nahay, isku diinba ma nihin. Waa dad ehlu kitaaba Yuhuudda horta marka hore. Neefkay gowracaanna waa la qalanayaa. Jayne oo oon diinba haysanin oo bilaa diina oo majuusiyana dalkoodu xukumaado, wuu la degan yahay oo iyagay meel la joogaan, meel bay wada joogaan. Waxaad dalkan soo mariseen iyo dadka dega koonfuray waad garanaysaa, waad garanaysaa. Waxaan dhashayna sheekay hayaan, dadka waaweynina wuxuu hayaa aragti buu hayaa. Dadkii aa hablahooda baytariga candhada ka geliseen weeye ee sodohihii iyo ninkii qabay isku hor fuusheen. Waanu isku diin, isku Ilaahay un baynu nahay, isku diinba ma nihin. Waxaan leeyahay Ilaahayga ina kala furfuray baa Ilaah roona. Taayadii baanu xejisanay ee tiina xejista, nabadgelyana na siiya.
Aad baad mahadsan.
Ciddan ictiraafaysana waa ee dambana waanu doonaynaa, waana ku kalsoonnahay.
Aad baad mahadsantahay.
Labaadaan isleeyahay uu aqoonsanayaa Somaliland waxa weeyaan number 2 dalka Maraykanka. Maraykanka horta wayna aqoonsanayaa, Itoobiyana wayna aqoonsanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladaha kalena dee wayna aqoonsanayaanoo saasaa baynu aqoonsiga ku helnay insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaynu ugu dhan tahay aqoonsigeenni. Waxaynu leenahay kuwa kale meelaha ka soo qaylinaya tolkeennana dee waxaynu leenahay naga daya xagxagashada. Maanta horaanu u marnay, horaanu marno, Somaliland baanu waanu tallaabsannay ee naga daya xagxagashada. Tolka yaa tiina saa xuntiin uma xumin annagu.
Waxaan kalaan madaxweynaha halkan fariin uga dirayaa, maadaama diyaaraddii Jabuuti Airline la joojiyey, qunsuliyadda Turkiga wax alla wax macnuu leeyahay inoo haya waa Jabuuti oo kale un, isaguna kaba sii cadowsanba. Marka waa in qunsuliyadda Turkigana albaabada loo laabaa. Wallaahi niyow, dalka labaad ee isle uu aqoonsanayaa horta dalal badan baa iminka aad loo rajaynaya, siiba Etoobiya iyo Suud Sudan. Marka insha Allah tacaala waxaanu leenahay kuwaana kuwana soo dhaweynay. Marka waxaanu leenahay ictiraafkan Ilaahay baa inoo keenay, boqorkaa baa inoo keenay. Nimankan koonfurta waa niman aad inoo xaasiday, wax alla waxa inoo ogol yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay qaranku ha isku duubni hal muujiyo, madaxweynahana ha lala shaqeeyo. Waxaan kalaan madaxweynaha halkan fariin uga dirayaa, maadaama diyaaraddii Jabuuti Airline la joojiyey oo safaaraddii Etoobiya aanu kala qaadanay Jabuuti, waa in Turkigana qunsuliyaddiisa lasoo xidhaa. Qunsuliyadda Turkiga wax alla wax macnuu leeyahay inoo haya waa Jabuuti oo kale un, isaguna kaba sii cadowsanba. Marka waa in qunsuliyadda Turkigana albaabada loo laabaa.
Madaxweynaha iyo dowladdan intaasaan ku buurinaya.
Maanta heer baynu gaari lahayn haddii aan aqoonsi haysanno, oo shirkadaha inoo iman lahaa, warshadaha inoo iman lahaa, dadkeenu way shaqo geli lahaa. Laakiin ayaamahan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya baa la hadalhayaayo. Dee Soomaaliya berigan dalka ka saarneen eryanay baa nugu dambaysay, may soo noqdeen. Shacabkeennu maanta shaqa uma taallo, waa inay tababarka wada galaan, waa inay ciidan wada noqdaan. Awal laga badan maanta aqoonsi baynu haysanaa, waddankeenu israacay, dadkeennu way samir badan yihiin, way samreen dadkeennu. 34 sannadood bay samrayeen. Waa dad wanaagsan dadkeennu, shacabkeennu moogta. Marka waana dad mar keliya israaca. Madaxweynahan waxaan farayaa dugsiyada tababarka u fur shacabkeenna. Waa in dhammaan tababarka la wada galaa, waa in loo diyaargaroomaa, waa in dagaal loo diyaargaroomaa. Maanta Afrika waxa weeye hub iyo qori bay isku wada haystaa, soo maaha? Shacabkeennu maanta shaqa uma taallo, waa inay tababarka wada galaan, waa inay ciidan wada noqdaan.
Halkay gaadhay weligeed may gaadhin. War walaalayaalow, intaasoo sanaa inaga maqnayn, waxba nooma ogoladiin, noo soo hambaliyay aqoonsigaanu helnay. Waxa weeyaan dad baa odhanaya gaalaa ictiraaftay. War adigaba shalay dalkii ugu horreeyey ku ictiraaf isagu haa. Annagana maanta Somaliland way socotay, waa nala ictiraafay. Maanta waxaan goonistaagayagii maanta Somaliland guul baanu ka gaadhnay. Waxaa kale aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah madaxweynihii lixaad. Madaxweyne kasta meel buu soo gaadhsiinayey lixdaa madaxweyne, laakiin Cabdiraxmaan baa Ilaahay ku sumay inuu keeno aqoonsigii. Dowladda inta dambena way soo socotay, sugaayo baanu leenahay. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, qacmaha isqabsana reer Somaliland leeyahay. Qabiil maanta waynu dhaafno, qaran baynu nahay baynu leeyahay.
Dee waxaan u malaynaya hadda waxaynu filaynaa dalad badan, Imaaraadka, Hindiya waynu filaynaa insha Allah, saan rajaynay, Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan isleeyahay hadda dalad badan baa la filaya oo shamci wuu shidmay. Shamca hadduu shidmay tiro ma laha.
Meelo badan buu gaaraya.
Meelo badan buu shamcu gaaraya. Markaa shamcaa shidmay malaawaalkayga. Dee waxaan u malaynaya hadda waxaynu filaynaa dalad badan, Imaaraadka, Hindiya waynu filaynaa insha Allah, saan rajaynay, Ilaahay ka rajaynayno. Laakiin dalalku waa badan yihin, waa badan yihin. Waa shamca shidmay, mid iyo laba ma odhan karno.